Geysta dulmi laga geystay inaan ka hadlo, dhibaato laga geystay inaan ka hadlo, xumaan laga geystay inaan ka hadlo, waxyaaba laga geystay inaan ka hadlo ayaan media u imi. Inaan ku fardabaxo Soomaali weyn gartayda u dhiigta baan u imi, inaan Soomaali weyn gartayda u dhex dhigta baan u imi. Gartayda haddii Soomaali weyn ninka weyda Ilaahay baa naqaya. Meelo lagu kala hadla waxaa weeye lagu aan laysku xisaabinaya jirto, aan qofna wixiisa gaar u qaadanaynin. Meelo waxaa jirta darajiyo amaan iyo cudugta aanay cadaynaynin. Meelo waxaa jirta aan meeg lagu qaadanayn oo fiyuus aan lahayn. Meelo waxaa jirta lagu kala hadhaayo oo Ilaahay ogyahay. Waxaa jirta meelo, maxaan ku idhaahdaaye, aan hooyada iyo wiilkooda isu saar fadhiisanaynin. Waxa weeye ammaanay hooyo macaan, anugu baahi uma iman.
Aynu caawino. Aniga wax fara badan, fara badan, fara badan, fara badan, fara badan inankan wuu ii sheegay, wax badan wuu iiga warramay, wax badan wuu iiga sheekeeyey, dhowr meelood wuu ii taabtay, qodobo badan wuu ii sheegay, waxyaabo badan oo jiro wuu ii sheegay. Muhiimaddu waxa weeyaan walaal, hadalka inaynu maadaama walaal dadku wax wada cuneen oo cunto la wada cunay oo ceesh la wada cunay oo dad walaalaa la yahayna, ma fiicna in la isjiijiito. Marka anigu dee wax badan baan ma garanaysaa walaal xeerinaya oon dee ka fogaanaya. Laakiin halka qodobka koowaad, gabadha Qadan Cabdilaahi ee walaashay ah, in adeertay ah, dulmiga laguma saaxiibo, laguma ehel, laguma noqdo oo laguma wada socdee. Inantaas inay aniga iga diiday oo iga tukatay, aniga iyo dad dhan oon la socdo, inankaa inaan igu tiri dayn maayo, dayn maayo, dayn maayo, dayn maayo. Kommentiyada xitaa ay qoraysaan kuri walaal iska daayoon garhkasaa u qabtay, tiri dayn maayo commentiga, dayn maayo. Kommentiyada ay ku qoraysay waa la wasaayo, isagoo la wasayaanu keenayna iyo kale, iyo dee hadalladaas iyo habeenkaa inanka caayaysay iyo dee wax kastaba dee kommentiyada kusoo qoraysay. Halkaa garhka intaan qabtay oo gomada inaad arinay diiday oo ummad Ilaahayna makhraatiyaanu haysto. Dee intaas waan sheegay, waanan idinku celiyey, dee waanad aragteen had iyo haatanna walaal. Anigana daalacay ii raacday, qabsatay waliya bileynan waxay iila hadhay inantaa Qadan, inantaa darajo wata halkaa ka sheegaysa. Wallahi waxay iila hadhay inaanay jirin iyo bilaahi tallaahi, oy farac iyo isirba ii cayday, oy waxaan kuuri wax kasta igu tidhi, ma fahantay? Markaan ku uri daayo xitaa igu tidhi waad u hiilinaysaa. Dee markaa waad u hiilinaysaana meesha may qabanayno, dee meesha mabay oolin. Muhiimaddu waxa weeye hadda walaal, si ay xeegana xeego noqoto, inay kalo nabad galaan ilmaha yar ee beerkeenna oo kale ayna wada taabtay, inaynu caawino. Caawiya, qof walba caawi.
100%.
Gabadha Nasre Cabdiraxmaan la yidhaahaa waxay igu tiri maalintaa dhaweyday sheekadiisa ogaatay, amaale inanka yar guri aan u kareeyo ayay xitaa igu tiri Nasre gabadha la yidhaha. Markaasaan ku uri walaal, guri iminka aad u kirayso, haddaad imika halkan guri uga kirayso iyo dad kaagan keentaba baan ku uri ood hadda soo geliso, maadaama arrinkii anu markaan aan isku dayayay arrinka de inaan sameeyo, waxaan rabay inaan heshiisiin dhex dhigo. Xitaa anigu Maxamed Yare waan la hadlay oo goonnaan ula hadlay. Ilaahay ha sharfo, wuu i sharfay, si sharaf iyo karaamo leba Maxamed iiga qaatay. Waayey bay guuri hooyo. Habeen baa jirtay markaa inanka yare Ayeeya uu soo galay lifeka. Markuu inanka yare Mister Ayeeya soo galay, magaciisa kalama aqaana, iga raalli oo walaalo. Markuu inanka yare Mister Ayeeya lifeka soo galay, lifeka soo furtay, ayay Qadan tiri maxay hetay kommentiyada ay ku caytantay. Ee laakiin waxaa ka horreeyey kommentiyada inay ku caytantay inaan anigu inanka yar, aniga iyo inanka Xamse Ciro la yidhaahaa, inanka Xamse Ciro la yidhaaha iyo inanka yar uu heshiisiiyey arrunta, carruurtana uu dhameeyey. Aniguna inanka yare Maxamed aan ku uri hooyo inankaa nabadgeli oo hooyo ma haysto oo ehel male oo waa kaa oo gurigiinuu joogay oo cuntadu xaafadiina ka cunayay oo halkaas idin kula noolo oo walaalkaayoo kale u ahaa oo waa miskiin, iska nabadgeli. Uu igu yidhi Maxamed waayo hooyo waan nabadgelinaya, oo uuba soo wacayo waqti kadib uu ku lahaa maryo maryaan rabaa halkaa yaalee, maryihii Maxamed oo ii baxalee, oo waan ogaa. Haddaba inanka yare Ayeeya habeenkuu soo hadlay, uu soo hadlay, uu hadalka halkan ka soo hadlay, ayaabaa waxaa dhacday inuu inankan yari inay inantan Qadan kommentiyada ku caytanto oo colaadii dib usoo cusboonaato. Colaadaa Qadan maadaama ay ku dhex jirtay oo kommentiyadii hadday tahay, hadday si kasta dee kaga qayb qaadanaysay, aan sidi joojiyana aniga shakhsiyan walaa way iga diiday. Anuu midhka keliyaan idiin sheegayna waa inaad inankaa yar caawisaan. Hadalkii oo kooban, anuu hadalka badane ee turubadhaada ma aqaaniyo, dee maalin bay halkaa kasii haadeeyo wixiiba dee, waayo sababtay tahay anigu waqti badanoo inanka yar uu ii sheekeeyey, muddo sanad uu ii sheekeynaya walaal, sanad niciimaan qof sanad maalin kasta wax yaro cusub kuu sheegayay, welina wallaahi bilaahi tallaahi inaan qof bini aadana la soo hadal qaaday. Walaal wixii ma wada ururin kartid, inankaa yar walaal caawiya.
Okay, waa sax weeyaan. Waxaan samaynaynaa dumarka Soomaaliyeed oo diyaar ma u tihiin inaan weydiino wey inay caawiyaan dumarka Soomaaliyeed iyo maxay tahay ragga Soomaaliyeedba, inaynu caawino inaan kaa yar ama dalka aynu ka kaxayno ama dalka aynu meel u fadhiisto ugu samayne, inaynu caawino. Walaal, diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin walaal?
Waxaad tidhaahaa xaqa ka hadla, xaqa hadduu meel kasta maraya in laga hadlo weya, waana waajib. Inankaan xaaladiisa goon ahaanaad iyo tibdacaaneed bareefadkiisa hoose waanu ognahay. Yacni waa inay yar iska bilaa hooyo iska halwanaya, guri uu Hargeysa ugu soo hoyda ma haysta. Aabihii baad u taga baad leedin aabihii isagoo ninkaa yar social media iska isticmaalaya, aabihiina dee ma degana Hargeysa, dhulka Somaliland malaha armow meel ka tirsan reerka Soomaalida uu degan yahaan malaynaya. Markaa jira waana nin allihii u da'ya. Waxaanu samaynaa inaynu caawino dumarka Soomaaliyeed, dhabtiinaan ku fadhiyaa buu, ma garateen? Markaa waxaad samaynaysaan insha Allah aynu caawino, qof walba waxaad haysaan aynu caawino isagii. Haddaynu imika helno oynu u yeedhno, dee dumarkii Soomaaliyeed dhabteeda uu ku fadhiyay baad weeyaane, maxay haytay, aynu caawino insha Allah bidin qof weyn iyo ummadiisa waxba kuma sheegaan, ma garateen?
Hooyo Subeero, Subeer.
Codka u dalac.
Subeer, Subeero.
Codka dalacma.
Subeer. Hooyo Subeero, may maqlaysaa? Haa hooyo, speakertan kuu furayaa kowdhe. Maadi daawanaysa hooyo, life ba ku jire.
Codka dalacma.
Haa hooyo, codkan kuu speakerkan kuu dallacaya ayo ogow. May maqli hooyo?
Speakerka igu dalaca, laba mid ku jirto speaker igu dalaca.
Ya hooyo. Haye, may hooyo, may hooyo, wax kale kuma weydiinaye. Waxaan rabnaa Niciima hooyo ku rabtee la hadal, aan kuu dallecee wax kale kaal. Haa hooyo, haa.
U dalac.
Makuu furaa hadda speakerka hooyo? Maya hooyo, iga qoslina, dhegeyso. Ma soo qabsan waaye qolka xidigta? De waayee la hadal haddaba xidigta. Na wuxuu leeyahay de xidigta ha igu furin speakerka.
Waayo waxaad ku tiraahaya labada qol mid baan iskugu tegaynaa, noogu kaale.
De wuxuu leeyahay
Dumarkii Soomaaliyeed baa ku raba iyo dadkii Soomaaliyeed baa ku raba inay ku caawiyaan. Hooyo Subeer, ama qolkayga noogu kaale ama qolka Amaal, midkii aan iskugu tagno hooyo noogu kaale. Waxaa la rabnaa inaad dee caawimadaada inaan ka qayb qaadano, adan noo idanto maxay tahay inoo lagu caawiyo dee ilaan dadweyne inaad la hadasho sow maaha?
Ma fahantay hooyo? Mad maqlaysa Subeer? Subeer, waxa weeyaan arrinkiiba halkan aan ku hadal haynay, maadaama adigu aad afkaaga kusoo qortay Amaal iyo Darajo aad soo tidhi, wixii Ilaahay ka ogyahay ha sheegaan, wixii ay arrinkayga ka ogaayeen ha sheegaan. Waanu nimi lifeka, waanu soo qabsanay. Kelmad muhiima dhowr hadalladaadi baan ka hadlay. Muhiimaduna waxaan isugu soo ururnay hooyo in lagu caawiyo oo hooyo lagu caawiyo oo lagu garab istaago. Maamooyinkii Soomaaliyeed ee lifekaa daawanayay iyo annagu waxaan isla afgaranay inaan ku caawino. Marka hooyo waxaad samaysaa, maqolkaygaad soo qabsan mise kii xidigtay isugu wada tagnaa? La hadal markaa xidigta ku maqlaya hadda life.
May maqlaysaa Subeerow hooyo?
Waan ku salaamayaa xidigta hooyo, si wanaagsan baan kuu maqlayaa adiga iyo dhammaan intiina idin daawanaysa iyo asxaabtiina kowda.
Aad baan hooyo kaaga qaadnay. Anigaa ku uri Amaal raadi. Markay Amaal maantaad soo hadal qaaday baan Amaal iyo Darajo baanaa u yeedhay. Markaan u yeedhay imika waxaan ku uri dumarkii Soomaaliyeed aad shalay lahayd hooyo dhabtoodaan ku fadhiyaa, waxay rabaan inay ku caawiyaan oon ku garab istaagno meeshii doontaha nala gaadho, inaan adiga meel kaa soo saarno ayaa la rabaa. Waxaan rabnaa inaad noo timaado oo lagu caawiyo hooyo hadduu.
Waayo marka intaan live-ka soo fadhiisnaa baan dhahaa live-kan igu caawiyo, wax igu siiyo hooyo, oo la dhahaa qooqaagii wuxuu doonaya inuu dad foosta u biixo oo dad ribeeyo oo lacag buu ku doonayo, dunya ku doonayo, in la dhaho media la jijiida doonaysa hooyo.
Hooyo maya, dee dumarkii Soomaaliyeed aad u cabanaysay eed shalay lahayd eed usoo bandhigatay ee dacwadaada dhegaysanayay iyo dadweynihii Soomaaliyeed eed usoo bandhiganaysay ayaa raba hooyo inay ku caawiyaan jiirkaygii, ma garata? Cid maanta aad foosta u riixi kartana ma jirto. Waa kaa dumarkaa waaweyni markhaatiga ay kuu fureen. Dumarkaa waaweyni waa kuwa maxay ahayd, cid waliba way ogtahay arrintaada, qof aan ogeyn maanta ma jirto, ma garata?
Giftina maaha, giftina hooyo imika habeen dambe adaa qolkaaga soo furan oo wixii dad gifti kugu caawinaya, laakiin adigu inaad hablaha muslimiinta u idamto in maxay aheetoy muslimiinta gabdhaha walaalada ee kula soo jeclaaday ee laguu gartay, waa wax laguu gartay weeyaane, wax ma garanaysaa cid laguu weydiinayo ma aha. May maqlaysaa Subeerow?
Yaad maqlaynay?
Ma anu waa ku maqlay, adu maadi maqlaynin?
Si wanaagsan baan hadda ku maqlaya. Qardho khadka ka xuyay baan joogaayo.
Ma Qardhaad joogtaa? Reer Qardho waan dhan waan salaamay.
Waxa weeye soo si wanaagsan i maqlayso hooyo?
Haa hooyo.
Boqortooyadiiba ayuu la joogaaye.
Weye, anigu inaan soo maxaan ku dhahdaa de lai geysto dulmi lai geystay inaan ka hadlo, dhibaato lai geystay inaan ka hadlo, xumaan lai geystay inaan ka hadlo, waxyaaba lai geystay inaan ka hadlo ayaan media u imi. Inaan ku fardabaxo Soomaali weyn gartayda u dhiigta baan u imi, inaan Soomaali weyn gartayda u dhex dhigta baan u imi. Gartayda haddii Soomaali weyn ninka weyda Ilaahay baa naqaya. Meelo lagu kala hadla waxa weeye lagu aan laysku xisaabinaya jirto, aan qofna wixiisa gaar u qaadanaynin. Meelo waxaa jirta darajiyo amaan iyo cudugta aanay cadaynaynin. Meelo waxaa jirta aan meeg lagu qaadanayn oo fuyuus aan lahayn. Meelo waxaa jirta lagu kala hadaayo oo Ilaahay ogyahay. Waxaa jirta meelo maxaan ku idhahdaaye aan hooyada iyo wiilkooda isu saar fadhiisanaynin. Waxa weeye amaalay hooyo macaan, anigu baahi uma iman.